Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa furay shir ballaaran oo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Maxamed Qaasin Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maantay daahfuray shirka wadatashiga hay-adaha dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee cutubyada 1 ilaa iyo 9 ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo socon doona muddo 3 maalmooda, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xubin ka socotay gobolka Banaadir. Shirka oo ay inta badan mas-uuliyiinta ka wada hadlayeen sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka qabyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya Muumane Sheekh Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid. Waxaana hadalka sii raacsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana ay sheegeen.
Waxaa halkan isugu yimid madashan dhammaan hay-adaha dastuurka qaabilsan dhammaantood. Waxaan u nimid sidii dastuurkan uu u noqon lahaa dastuur loo dhan yahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uga qayb qaadan lahayd. Annaga ka guddi ahaan guddiga la socodka ee guddiga ee madaxa bannaan ee dib u eegista irgin dastuurka waxaa naga soo dhammaaday 10 cutub. Waxaan faraha hadda ku haynaa shantii cutub oo ugu dambeysa ayaan faraha ku haynaa.
Awal waxaa la isku arki jiray laba guddiba, guddiga madaxa bannaan iyo mar ay is arkaan guddiga la socodka, mar waxaa is arki jiray wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labadan guddi, mar waxaa is arki jiray guddiga la socodka iyo guddiyada madasha ay leeyihiin guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedada. Maantay wuxuu uga duwan yahay shirkan shirarkii hore dhammaan. Haddii awal meelo kala duwan iyo mar wasaaradda iyo wasaaradaha dowladaha dastuurka qaabilsan baa gaar isku arkayay, shirkana maanta wuxuu uga duwan yahay cid kasta oo shaqo ku lahayd ama inay dastuurkan qabyatirkiisa inay maanta halkan fadhido. Haddaan dalkan loo dhisin guddiga sare ee garsoorka iyo maxkamad dastuuriya oo ragga iyagaan ama gabdhaha iyagaa nin walba beij goosanaya gacanta ka qabata, hadda daybar ma leh, dabar ma leh, xarigaan kugu xirna adiga ma leh, madaxda qaranka xarigaan ku xirna ma leh, meel la geeya ma leh.
Markii ugu horreysay in la iskugu yimaado cadad heerkan ah oo muhiimaddii ugu weyneyd oo qaranka Soomaaliyeed markuu qaranjabka nagu dhacay dastuur aan u samaysano oo hay-adihii ka shaqaynahayay iyo golayaashii labada gole ay mataqaanaa halkan la iskugu yimid, waxaa waaye arrin aad farxad u ah, idadiilo weyna na gelinayso. Intaa kadib shirkan oo saddexda maalin ah, shir muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah oo isla jaanqaadkii iyo qorshihii qabyatirka dastuurka ayaan ugu talagalnay inaan ka wada xaajoonno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo si rasmi ah u daahfuray shirkan ayaa sheegay inay muhiim tahay dhammaystirka dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u yaraadaan isqabqabsiga dhinaca awoodaha ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon laayihin. Dowladda dhexe markaad la hadasho waxaa laleeyahay maya kan waxaa la kari lahayaa in lagu heshiiyo waxa ka dhaxayn karaya. Waxaa la kari lahayaa in awoodihii sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo 70aad iyo 54aad iyo 51aad iyo saddexaad iyo mid walba dhinacu doonu u aawilaya. Haddaan markaa wax dhaba la helin oo dastuurkan aan la dhammaystirin Oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhaba aan la helin, isqabqabsiga ma daynayno. Waxaa ka mida dastuurkan oon la dhamaysti karayn iyadoona xaaladda Somaliland oo kale aan meel la saarin oo ayna noqonin weji cad oo loogu hagaagay inay yeelato. Marka waxaan isleeyahay anu guddidan iyo waa dadaalaysaan. Hay-adda la yidhi gogol bay dhigteen, waa naga mahad celinaya, laakiin gogasha hay-aduhu waa wax dhibaatada inoo geystay. Haddaan inagu isku tashanayno oo project aynan ahayn, waxaan isleeyahay xataa taladeenu sidan way ka ficnaan lahayd. Max, waad mahadsantihin, laakiin mar dambe aan noo samaynin. Waxaan aad iyo aad anigu uga hadlay oo aan rabaa inaan qodobo yar ka taabto nooca dastuur iyo sidaan u dhaqmayno. Waan hubaa dowladdani afarteeda sano way ku dhammaysan, ta kalena way ku dhammaysan. Sidaa un baan annagoo isteydyada joogaan u cabanayna on leenahay xuquuqdii dowladda dhexaa la tagtay, waxba ma haysano, waddankii gacanta si kale ugu jira, meel kalea loo wadaa. Dowladda dhexaana ay leedahay dowlado yarar bay naga garab samaysteen, madaxweyneyaal baa kuraasna garab dhigtay, annagay nagu haystaan kursigii, awooddii bay nagu haystaan. Maxaa lagaga bixi karaa marka ishaysashadaas? Waa inaan helno wax aan ku heshiino oo cad. Haddii kale aanu madaxweyne aan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Waa in dowladda dhexe ay la timaado in la helo la dhammaystiro dastuurkan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.